Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ku guuleysatay in 2 sano kadib ay xabsiga dhexe ee Xamar ka sii dayso, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sannadda 2025, nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf oo ah aabe 45 sano jir ah iyo macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar oo ah aabe 46 sano jir ah, islamarkaana ahaa macalin dugsi Qur'aan, kuwaasi oo xabsiga ugu xirnaa muddadaasi lacago ku dhumay. Maadaama ay ahaayeen waalidiin hardan adag kula jiray nolosha qoysaskooda, waxay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta loo haysto, iyagoo ah dad danyar ah, waayeyna ehel iyo asxaab ka bixiya. Xiriir ay la sameeyeen iyagoo xabsiga ku jira bilo ka hor hoggaanka sare ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sababtay in maanta madaxooda la furto, ayna ka baxaan xabsigii muddada ay ku xidhnaayeen, kadibna ay dib ula midoobaan qoysaskooda. Dadkii lacagta ku lahaa ayaa bar cafiyey, qaybta soo hartayna waxaa bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo sabab u noqotay in xabsiga ay ka baxaan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa xabsiga dhexe u tegey soo deynta muwaadiniintan kadib markii lasoo dhameeyey habraaca deysmadooda oo ay ugu horeyso bixinta lacagta, saxiixii maxkamadda iyo howlihii kale ee kiiskan la xiriiray. Isagoo warbaahinta la hadlayey, wuxuu ka sheekeeyey qaabka ay ku suurta gashay in arrintan si guul ah kusoo dhammaato.
Waxaan u nimid xabsiga maanta inaan ka sii dayno nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf iyo macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar. Waa labada nin halkan taagan oo xabsigan ku xidhnaa muddo 2 sano ah, ayaga oo loo haystay lacag mataqaanaa ku baxday ayaga mataqaa si ugu baxday oo loo haystay, isla markaasna ay waayeen cid ka bixiso, ayay halkaas xabsigan ugu jireen. Waa laba nin nabadoon ah iyo nin macallin ah oo dad dabcan magaalada deganaay oo reere lahay oo xaas lahay ah. Arrintan oo runtii soo bilaabatay qiyaastii muddo aan isleeyahay 3 bil ka hor, waa bishii soonka, kadib markii mataqaanaa ay nagala soo xiriireen xabsiga dhexdeeda anigoo ah guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, kadibna aan isku hawlnay hawshan sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo ciddii lacagta ku lahayd oo ay ugu horeyso hooyo Khadiijo Cali Cabdi oo ahayd qoftii lacagtaas mataqaanaa ayada ku lahayd, oo lacagtii ay ku lahayd nimankan barkeed cafisay, barkii kalena waxaa bixisay Hormuud Salaam Foundation. Laga bilaabo maantana saacaddan aan joogno waa xor. Caawana waxay u hooyanayaan guryahoodii iyo carruurtoodii iyo reerkooda ay muddo ka maqnaayeen. Waxaan rajaynaya Allah subxaana wa tacaala in mataqaanaa muddadii ay xabsiga ku jireen ay mataqaanaa runtii culayskii kasoo gaaray Ilaahay uu uga gargaaro. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, Generaal Liibaan Cali mataqaanaa Yarow, oo asagana runtii lahay kaalin muhiim ah in barnaamijkan maanta uu halkan soo gaaro, isla markaasna uu sidaan dhaqsaha badan uu ku dhammaado. Aad iyo aad ayuu asagana u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha xabsiga dhexe, Generaal Maxamed Sheekh, oo garabkayga taagan asagana, oo runtii asagana hawshani maanta inay sidaan u dhacdo fududeeyey, oo aysan nimankan odayaasha ah aysan caawa xabsiga ku hoyanin. Asagana oo mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Laga bilaabo saacaddan, laga bilaabo maanta, free ayaa tihiin, qoortiinna xor waaye. Caawana guryihiinni iyo reerihiinni ayaad u hoyanaysaan biidni Illahi alkariim.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan, ayaa kaga mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalintii wax ku oolka ahayd oo ay ka qaadatay arrintan.
Waxaan mahad u celinayaa Hormuud oo wax badan ka qabatay xabsigan. Nimankan haddaynan maanta iyagu ka sii dayn lahayn, inta cimrigooda ugu dhimanay ku jiri lahaayeen, waayo sababa iyagu isaga bixiyaan ma jirto, awoodda isaga bixiyaan ma jirto. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii deynta ku lahaay ee qaarna cafiyey, qaarna ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf iyo macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar oo wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin xabsiga ay ka baxeen ayaa sheegay in la-aanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation aysan ka bixi lahayn xabsiga, maadaama ay ka rajo dhigeen in ehel, qaraabo iyo qoysa ay ka dhiibaan qaanta lacageed ee ay u xirnaayeen, hay-adduna ay ku mahadsan tahay sida ay kiiskooda U furfurtay, waxaana ay sheegeen in 2 sano kadib in qoysaskooda ay la midoobayaan ayna uga dhigan tahay farxad weyn.
Kadib waxaa Ilaahay noo saqiray inaan Hormuud Foundation raqamyadeeda ka mid ah ragga aan, maxaan ku ihahdaa, howlaha ka howlan ama hawshaas yani u xilsaaran inaan nambaradooda helno. Nambarka laftigiisa dadaa nagu saaciday oo hadda hadday iga hor yimaada aan aqoonin. Kadib aan mar labaad la xiriiray, waa laga ajiibay, dhaqaalihii la weydiiyey. Waxaa dhacday marka in barnaamijkii ay Hormuud Foundation ay arrintii fududayso oo, maxaan ku ihahdaa, maxkamaddii ay tagaan, raggii lacagta nagu lahaana ay bar cafiyaan lacagtii, barna la siiyo, annagana xorriyaddeenna nala siiyo. Marka awalan waxaan ugu mahad celinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaan u mahad celinayaa Allah. Laba, waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo arrintan kaalin weyn ka qaadatay. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Ciddii lacagta cafisay ee ogolaatay barna inay qaadato, sida Axmedey oo kale, hooyada wiilka dhinta dhashay, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii Zahro oo ehelka cidda lacagta inaga cafisay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Saameyn waxay nagu yeesheen annaga aabba ahayn, kala deganayn oo ciyaala iskuul dhiganayay, ciyaala, maxaan ku idhahdaa, dugsi dhiganayay, guri ijaaraa lagu jiray. Waxaa dhacday markaan sanad xirnayn in guryihii aan baartadaan deganayn in qol isugu aruuriyo ciyaalkii si aabihiin intuu ka soo baxaayo, bal qolkaan isku celceliya. Aadaan ugu farxsannahay inaan ehelkeenna ciyaalkeena aan aadno, usii sheegnay saakay inaan soo baxaynaba.
Aan ugu mahad celinaa inta ka qaab qaadatay kaalin mug leh. Ebelen waxaan u mahad celinaa walaalaheena Hormuud Foundation, maadaama ayan codkeena u dhiibanay, codkeenana aqbashay in ay muxuu ahay wax ay ka qabato, waan ugu mahad celinaa. Labaad, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada waxaan u mahad celinaa isagana, Liibaan Cali Yarow, walaalaheena xaquuqda sheeganayay barna cafiyey barna qaatay, ayagana waan u mahad celinaa. Afraad, taliyaheena Maxamed Sheekh, magac dheer Xirsiile, siduu quruxda badan 2 sano xabsiga noogu soo dhabeeyey. Horta alxamdulilaah, anigu laba xaasaan leeyahay, laba reeraan leeyahay, ciyaalna waa leeyahay gaarayo ilaa iyo 14, qaarna ay dhigtaan iskuul, qaarna ay dhigtaan dugsi. Culeysaha igu imaaday duruufun waa dareemi kartaan. Nin xaas lahaa oo shalay ilmaha isagoo xamaalinaya 2 sanana ka maqnaa, duruufaha waa dareemi kartaan. Wax dhici doo oo dhici karo in iskuulaadka qaar laga soo celiyo, in dugsiyada laga soo celiyo, guryaha aan deganahno kiro uu yahay, dhibaatooyin badan wuu iska jiraa, laakiin alxamdulilaah waa wuxuu Ilaahay keenay, haddana Ilaahan ugu mahadinaynaa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ah hay-ad u taagan garab istaagga qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo siyaabo kala duwan u saacida kuwa garabka u baahan, waxaana maamulku uu ballan qaaday in hay-addu sii wadi doonto barnaamijyada khayriga ah iyo taageerada bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.